Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa cabash ka nahay guddiga gaadiidleyda oo joogo Afgooye. Annaga waxaan nahay gaadiidleyda oo ku shaqayso degmada Wanlaweyn ilaa Muqdisho. Marka caqabadda waxaan ugu hayaa nin shaksi ah oo la dhaho magaciisa Calisiid, oo guddi gaadiid isku sheegayo, oo dadka isbaarada u taallaba oo kasii sareeyo. Ninkaasa dhib nagu haya annaga. Dhowr badanaa ka cabanay, ka cabanay, ka cabanay, warkeena uma fadhiyo. Wuxuu leeyahay meeshaas annaga waxba iima yaalo, wax ii yaalo isbaara ma jirto. Markaana aan wacay, Calisiid miyahaa guddiga gaadiidka adaa ee gaarigayga siinka dheeraa lagu haysta, aduu kuu baakiman yahay, Calisiidow arrintaas ka soo tali. Wuxuu ii dhahay marka aniga waxba iima yaalo. Cunuga daroowalka habeenkii markuu imaaday masjidkiisana aan fiiriyey lambarkiisa tooska calaatuul lambarkiisa loogu tuuro, wax meerjanta iyo waxaas lagu tuuro ma jirto. Ninkaas calaatuul lacagta asagee jeebkiisa ku dhacdaa, teleefonkiisa ku dhacdaa. Ninkaas Calisiid la dhahayo meeshuu geenayno dowladda kula xisaabtamayso iyo wixii oo amniga qaabilsan. Waa ka baxay.